Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed, halkan waa Gaylan Media. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan waraysi gaara la yeelano ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, oo ah ra-isul wasaarihii ugu horreeyey oo laba goor oo kala duwan soo qabta xilka ra-isul wasaarenimo ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha waraysigan waxaanu kula yeelan doonaa arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca federaalka, doorashooyinka Puntland, hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya ee maanta lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday oo aan eegi doono. Sidaasoo kale wax ka beddelka arrimaha dastuurka ee Soomaaliya ayaanu waraysiga faalleyn kooban ka bixin doonaa. Mudan ra-iisul wasaare, sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno Gaylan Media.
Waa mahadsantahay Faarax, adiga iyo dhammaan bahda ku xiran Gaylan Media.
Aada u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Siyaasadda federaalka, golaha wadatashiga qaran maalmo ka hor ama bishii May waxa ay gaareen go-aan ku saabsan wax laga bedelo haykalka dowladnimada dalka, dastuurka, sida habraaca loo ansixinayo, ay ka mid tahay in madaxweyne ku-xigeen lasoo kordhiyo, jagada ra-isul wasaaraha meesha laga saaro. Waa maxay mowqifkaaga?
Waa dee labaan u kala qaadayaa. Mid waxa waaye aragtida, midna waa processka loo mariyo. Ana waxay la tahay horta aragtida aniga waa kasoo jeedaa, oo waxaan uga soo jeedaa sababtoo ah dalka kan madaxweyne marka loo sameynayo waa in horta waxan waa heshiis bulsho weeye, ma aha heshiis eliitka siyaasadeed keliya ay galeen. Heshiiska wuxuu u baahnaa horta haddii aragti la keenayo aragti laga doodo inay noqoto, oo runtii hadda waxa weye aragti hal dhinac ah, hal qof iyo hal koox aragti xambaarsan unbaa la rabaa in hadda la keeno dalka, dood in la geliyo. Presidential maxaan u baahannahay? Maxkamadihii dadka kala saaran lahaa haddii ninka kan uu talada suu raba ka yeelo ma leenahay? Barlamaan aanan lasoo doortay oo dee dadka iyo constituency-ga ra'yi ahaan ku matalaya ma leenahay? Ana waxay la tahay in laga doodo ayay ahayd inta aan waxa kan loola cararin barlamaan. Midda labaad waxa waye processka. Sideedaba processka hadda in madasha horta madaxweynaha inay ka bilaabato ma ahayn. Waad ogeyd doorasho 50 qofood inay la galo ayaan baarlamaanka inta u tagno fasax ka qaadanay inaan dood gelino. Madaxweynaha inay ka bilaabato ma ahayn, xukuumadday ahayd inay inta tala soo jeediyaan baarlamaanka tagaan ay yidhaahdaan noo fasaxa in aan bulshadii dooda ku celino, iyagoo aragtidooda lasoo qoobo. Markaas ayadoo aragtidii dadkoo dhan la hayo, marka inta laga soo xulo meel dhexe la horkeeno baarlamaanka. Horta processkii dhan waa la khalday. Madaxweynaha qaaday, wuxuu geeyey madasha, muxuu ahaa, madasha waxay noqotay golihii saro kacaanka oo kaleeto, waxbay iska soo saareen iyadoo waqtiyadoodii gabaabsi ay yihiin. Aragtidii golaha wasiirada la keenay lagama doodin, baarlamaanka loo gudbiyey. Anigu waxaan qabaa arrinta tan dadka waxyaabaha khaldaya waxa weye laba wax. Mid waxa weye waxaan dastuur dhamaystir ma ahna, waa dastuur bedelid. Oo waxa aan leeyahay waxay u baahan baarlamaanka inta la fasax in laga qaato, dood in la geliyo waxaan, sababta dastuurka habka loo dhamaystiraya dastuurkay ku taal ah. Wax hadda la keenayna wax madaxweynaha siyaasiyin uu kusoo kaambayn gareeyana ma ahin oo hadda doorashada lagu siiyey mana aha. Hadduu taas ahaan lahayn baarlamaanku dee wuxuu dhihi lahaa mursiyo haysan lahaa, aniga waa lagu doortay barnaamijkan siyaasadeed, laguma dooran. Hadduu keenay waxay ahayd baarlamaanka inay ogolaadaan in arrinta dood la geliyo. Nin waxaan qabaa dalkan hadda arrintan inay tahay arrin dadka kala qaybinaysa. Ko labo, Puntland oo ka maqan in go-aan madasha. Madal maxay tahay? Madasha waa consensus, ma aha vote. Ma ahayn madasha marna ma ahayn wax la dhaho in singular maaragtay simple vote ma ahayn, waxay ahayd consensus. Puntland waa ka maqnayd. Ka maqnaanshaheeda lama qabo, waa khaldaneed aan aaminsanahay sida uu maareeyay Siciidine inuu inta meesha fadhiisto waxay ahayd uu muxuu ahaa uu arrintaasi inta tago diido, kana hadla sababta u diiday iyo khaladaadka ay leedahay. Marka ana waxaan qabaa in arrinta tan runtii hadda socotaa dadka iyo dalka ay kala qaybin doonto. Baarlamaanka iyo dadka iyo siyaasiyiinta oo dhanna arrinta waa diidan yihiin. Haddii madaxweynaha iyo xukuumadda xataa ay tallaabo qaadaan oo ay hadda tallaabadaas ay noqoto tallaabo jujuub lagu marsiiyo baarlamaanka, ana waxaan qabaa dastuurkana waa ceebeen, baarlamaankana waa ceebeen, madaxweynaha iyo xukuumaddana waa ceebeen, sababtoo ah Hirgelinteeda waxay noqonaysaa waxaan sugoobay. Intaas waxaa la rabaa inay Siciidina kaga daysadaan waxa uu sameeyey iyo maanta meeshuu taagan yahay.
Muqdisho aad tagteen markii go'aanadan soo baxeen, madaxweynaha la kulanteen, wadatashi baa laydinkugu yeeray, aragtidaa ma sheegteen?
Waa u sheegnay. Waliba madaxweynaha waxaana markaas aada ugu boorinay arrinta tan in dood la geliyo. Markaas madaxweynaha runtii waxyaabihii uu annaga markaa nagu yiri waxaa ka mid ahayd inuu doodda geyn doono goboladoo dhan inta aan baarlamaanka la geyn. Haddee wax hadda dood gobollo iyo deegaano la geeyo ma leh. Xataa waxaan maqlayay, runtii been waxaynu tahay ma adaa ka ii sheegi doonee, in xataa baarlamaanadii isugu yimid, guddoomiyaasha baarlamaanada isugu yimid, inay diideen oo gobollada mar ay Xamar joogeen ay yidhahdeen arrintan la soconaysa maaha. Arrintan waa adkaan doontaa haddii hashaas khasab iyo jujuub lagu marsiiyana. Haddii hirgelinteeda waxay ahaan doontaa waxaan marna suuroobin.
Sagaal siyaasi idinkoo ah in ka badan ayaa soo saarteen waraad ku diidan tihiin. Madaxweynaha u tagteen, sidaad ii sheegaysid intan waa u sheegteen. Muxuu idinku yidhi madaxweynuhu?
Waxay inay dood geliyo bahasha.
Ma ku heshiiseen inuu dood geliyo?
Haa, aragtidaas in dood ay gasho oo gobollada dalka la geeyo, arrintaas waa ku heshiinay iyo maalintii markaan meesha joognay. Haddama suuroobin ee baarlamaanka hore laga geeyey. Marka anigu waxaan qabaa fakar ahaanna inay tahay fakar aragti hal dhinac ah waxaan uu la khasbayo. Midda labaad waxa weye, madaxweynaha wuxuu ku soo celceliyey oo markasta ku soo celceliyaa 50-ka dal amase 50-ka waxay adiga 50 iyo dhowrka dal ee Africa, Ethiopia keliya ka ah iyo parliamentary system iyo Soomaaliya. Marka macnagaa khaldan u dhahaa mogta. Waxaa muhiim ah dowladda uu leeyahay madaxweynuhu kudayashay mudan tahay oo Africa ah, ma Uganda, ma Rwanda, ma Kenyadan doorasho kasta las haystaa? Waa dalkee dalka uu leeyahay presidential systemka Africa ka jira wuxuu u shaqeeyaa si sax ah? Waa inuu soo qaataa. Anise waxaan ku leeyahay wadamada democracyga ee dhaqaalaha hormaray oo dhan adduunka, waxaan u malaynayaa Mareykanka keliya presidentialka ah. France ayaa iyadana, laakiin Faransiiska waa very complicated system. Waxay qabaan cohabitation wax la dhaho. Marmarka qaarkood waa isla noolaansho laba xisbi siyaasadeed ayaa isla dhisanaya dowladda. Laakiin dowladda Mareykanka maahane, western democracies oo dhan haddaa fiirisid, boqortooyo iyo markaan ka saarno dalalkan kaleeto, adigu inta ugu dhaqaala badan dunida waa parliamentary system. Marka waxa aan ugu guureyno meeshii dadkii dhaqaalahooda hagaagay systemkiis, aan ugu guureyno meelaha hadda inqilaab ay u dhacayaan sababo madaxweyne diida kursi inuu ka tago, ana ma garanayno.
Maxaad u malaynaysaa inay tahay sababta madaxweynuhu u jeclaysiiyo in dastuurka sidan loo bedelo degdega?
Hadda taas horta isaga aragtideeda, halka jawaabadeeda isaga iskale, laakiin aniga waxay la tahay isagu de wuxuu ku fasiray inay stability siyaasadeed keenayso. Waxa dadka ay ka tegayaan waxa weeye waxyaabaha fududeeyey deen in laka cafiyo, qofka in la qaado, waxay ahayd siyaasadda aan heshiiska ku nahay ee soo socotay ee doorashada iyo isbeddelka lahayd. Hadday noqoto siyaasaddeena siyaasad laisku jijido lagu kala tago, parliamentariga waxay wasaarahaas qabtaan, laakiin dadku ma kala tegin. Hadday noqoto siyaasaddeena siyaasad presidential ah oo keenta in dad lagu kala tago, waxaan la qaaday oo dhan cunaqabateyn hubiyo si sahla lagu soo celinaya. Haddana ma 30 sano kale qaadanaysaa inaan ka shaqeyno in la qaado? Waxaan qabaa waxaan hadda waqti kala qaybinaya, dagaal Shabaabaa lagu jiraa, wadanka rajuu leeyahay, diintii waa la qaaday, la cafinayaa, hubkii waa la qaaday. Aan ka shaqeyno waxay dadkan isku keenaya, iyana aan ka shaqeyno waxay dadka kala geynaya.
Laba jeer ra-iisul wasaare soo noqotay, waa garanaysaa jegada ra-iisul wasaaruhu nooca ay tahay. Madaxweyne iyo aad isqabateen oo khilaafna waa garanaysaa waxay Soomaalidu marar badan u dhutiso. Mas leedahay waa la gaaray xilligii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la samayn lahaa oo ra-iisul wasaare khilaafa jooga laga tegi lahaa?
Siyaasadda sideeda waa balance. Fiir, dhibka taagan waxaa weeye baarlamaankan hadda aan rabaa inaan ku booriyo, sideeda siyaasadda waa check and balance. Check and balance-ka baarlamaanka dowladda federaalka ah hadduu weak noqdo, check and balance waxaa noqonaya stateska. Waxyaabaha hadda uu madaxweynaha ula cararay inuu ka siixo madasha qaran waxay baalmarsan tahay systemka dowladda dhexe ee aada baarlamaanka inuu qeyb ka noqdo.
Talada iyo wax la bedelayo. Marka hadday u codeeyaan hadda baarlamaanka, dowladda madaxweynaha iyagaa doorta, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda accountable iyaga u yihiin. Haddii systemkaas la bedelo, madaxweynuhu accountable uma noqonayo baarlamaanka. Haddii siyaasaddaas noqoto, hadda waxaan qabnaa check and balance ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Haddii madaxweynaha uu la cararo, waa adigu waxay la tahay gindi inay la cararaan. Hadduusan ra'iisul wasaare jirin, wax kastaa dhici lahaa. Marka waxaan isleeyahay dalkay faa'iido u tahay inaan hal qof meesha loo kala bixin siyaasaddan. Annagana nin weli dal dib u heshiiyey oo isu soo noqday oo kalsooni abuuray ma nihin.
Ha, laakiin ra'iisul wasaaraha mar kasta khilaafaa yimaada Soomaaliya, soo khilaafkaas wax badan kama hadlayo?
Kama hadlaya. Aawi, ma annagaa kala tagnay? Khaladkaas wey. Fiiri, in laysqabto oo fakar laysqabto oo siyaasad laysqabto waa wax muhiima, laakiin parliamentary systemkiiaan waxaan u baahannahay inaan fasirno. Khaladaadka jira waxa weeye madaxweynihii ra-iisul wasaarihii keenay. Taas way tan rabo in la saxo. Ra-iisul wasaaraha waa inuu xisbiga aqlabiyadda haysta baarlamaanka u keenaa, maha madaxweynaha inuu keena. Ma fahamtay? Madaxweynuhu marka waa inuu gadaal fadhiistaa oo xisbigii dadka ay siiyeen codka ra-iisul wasaare ka soo baxay inuu markaas maareeyaa, jaangooyaa siyaasadda iyo amniga dalka.
Waxaa ku jirtay madasha qof iyo cod in la aado doorashaa.
Waa soo dhaweynanaa, laakiin qof
Hal deegaan doorashaa.
Taasan anuu maal qabada hal deegaan doorasho inay tahay. Waddanka waa federal system. Fiiri, wax allaa wixii centralized system lagu soo celinayo dhan khatarteeda ay leedahay. Meeshan waxaa rabaa deegaanada in lagu saleeyo constituency. Adiga dhibkana helaya waxaa dadka is ogeyn one deegaan doorasho, xisbi centerka jooga ayaa ka talinaya kuraasta. Dadku dad qofkay dooranayaan iyaga uma isbaranayaan. Adiga yaa ku matalana? Yaa dhihi kartaa berito barnaamijka igu matalaa? Ma jiray. Annaga waxaan u baahannahay constituency kasta qofkeeda inay og tahay qofka ku matalaya. Xisbiga xisbi waa loo codaynaya, laakiin dadku xisbiyada waa inay constituencyga ku qasbaan inay ogaadaan qofka loo codaynaya. Maxaa markaa imaanaya? Qofka baarlamaanka imaanaya wuxuu matalayaa dhiig ahaan uma matalaya constituencyga, fakar ahaan uma matalaya.
Qof iyo cod mas leedahay inta dowladda kaa dhawaa lagu gaari karaa oo dadka Soomaaliyeed waa codayn karaan oo codkooda waa dhiiban karaan?
Ana waxaan leeyahay dalkan haddii kala qaybinta noocaana ay socoto, doorasho qabashadana waa adkaan doontaa. Haddiise dalkan hadda dastuurku siduu u yahay loo dhammaystiro, qof iyo cod la aado, xisbiyo la abuuro, labadan xisbi sheeko, laba xisbi intee ka shaqeynaysaa? Waxay kasoo horjeedaa dastuurka ah qof kasta inuu awood u leeyahay inuu siyaasadda ka qayb qaato. Haddaad laba xisbi ku watid, central committeega labada xisbi ayaa decide gareynaya xisbiga qofka soo gelaya, qofkaan soo gelay. Constitutionally waxaad banaanka dhigaysaa dad badan oo Soomaaliyeed xuquuqdoodii. Marka an waxaan qabaa haddii dastuurka sida u yahay loo dhammaystiro oo qof iyo cod la aado oo dadka kan dee heshiisiin iyana laga shaqeeyo. Madaxweynaha waxyaabaha loo baahan yahay, Faarax, madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo ma aha inuu administrative xukuumadda wixii ay lahayd u qaato. Madaxweynaha waa dalkan sidii laisugu soo celin lahaa ninka ka shaqeyn lahaa, heshiis ka shaqeyn lahaa. Laakiin hadduu madaxweynihii noqdo executive-kii, kama shaqeyn karo waxaas. Haddana basically presidential system aan haysana hadda sida wax ku socdaan. Hadda madaxweynuhu asaa wax kasta ah. Waa systemka, waa presidential system oo aanan ahayn sharciyaddii haysan. Marka maxaaba hadda loo raadinaya presidential system? Ma garanay.
Waxaan dhan waad sheegaysaan, Muqdisho aad tagteen, hadda baarlamaanka la geenaya sida ay xoguhu sheegayaan labadaba toddobaad ee soo socda. Masleedahay waa meel marayaan?
Waa rajaynayaa inuusan meel marin oo runtii baarlamaanka maanta mas-uuliyadda saaran ay gartaan wax ummaddan Soomaaliyeed heshiis ka dhexeeyey oo aan ummaddii lagu celin oo Embagaati iyo Carta waa ogeyd midkiiba intay qaadatay waqti ah in waxaan lasoo dhamaystiro, iyadoo aan waqti la gelin baarlamaanka in la horgeeyo, la dhaho war khasab ku codeeye. Horta taasay ahayd inaysan ogolaan. Haddayba taas dhacdayna, ana waxaan rajeynaya baarlamaanka inay maanta fiiriyaan dalka muudkiisa meeshu maray. Aragti hal meel ah ama hal koox ama hal qof aragtidiisa keliya dalka in lagu jujuubana waxay keeni kartaa siyaasad dadka kala qaybisa. Ana waa rajeynaya.
Maxaad sameynaysaan haddii laisku dayo in la geeyo?
Annagu hadda Xamaraan tegayna insha Allah haddii la yidhahdo. Waa kulley waxay la tahay siyaasiyiinteenu dhan waa ka qayb gelaynaa Xamar, waa tegaynaa, xildhibaanada waa arki doonaa.
Waxa kun waa siyaasadee kole annaga fakarkeena toos iyo si dadban iyo media inta waa ku dhiiban doonaa haddii la yidhahdo in arrinta tan ay tahay arrin Soomaali kala qaybinaysa. Maanta isan ayaga hormood ka noqon waxaan Soomaali kala geyn karaa. Runtii ay noqdaan xukuumadda inay kusoo ceshaan meeshii dhexe ee la rabay ahayd in dastuurka siduu u yahay u dhamaystiraan.
Mudan Ra-iisul Wasaare, marar badan siyaasiyiinta Soomaalida waxaa la sheegaa mid kasta markuu xukunka dego inuu kan kale ee xukunka joogaa aada u jallaafeeyo oo inuusan horu socod samayn uu ka shaqeeyo. Aragtidaas soo hadda kama muuqanayso diidmadiina in hadda wax la bedelo oo 30 sano meeshii la joogay la dhaafo, in halkaa la iska taagnaa?
Niyo horta mar kasta horta dhulka waxaa keena ninka meesha jooga, kuwa banaanka jooga maaha. Waana fiican tahay hadda maanta annaga shalay Farmaajoan hor istaagna, in maanta Xasan Sheekh hor istaaga waajibna saaran wey, sababtoo ah annagu ma waxaan ka shaqeynaa qolo kaliya inaan mucaarad kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa wixii dalkan ka saaraya jidka hanaanka dowladnimo iyo horsocodka dowladnimo, wixii ka leexinaya jidka inaan ka hor istaagno. Waana waxay ila tahay inaan ka aamusnaa maanta dembi ah, annagu ujeedno wixii dad kala qaybinaya in hore loogu socdo moogtahay.
Arrinta dastuurka halkaasaan uga baxayaa. Soomaaliya maalmo ka hor cunaqabataynta hubka ayaa la qaaday, 32 sano cunaqabatayntii ugu dheerayd oo Geeska Afrika wadana saarnayd, oo wax badan baad ka ogtahay. Xilligaagii laba jeer ra'iisul wasaare soo noqotay oo aad ka shaqaysay. Waa maxay aragtidaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Cunaqabateynta hubka in la qaado horta guul bay dhinac ka tahay oo runtii waxaweye dee dowladdu ciidan inay yeelato lagu wareegta hadda Shabaabka keliya uma ahaba dagaalkiisa, laakiin amniga dalkan waxaa hadda qayb ka ah Africa Unionki. Inaan dalka xuduudihiisa iyo dalka amnigiisa oo dhan la wareegno waxay u baahan tahay ciidankeena inuu noqdo ciidan tayo leh oo mechanized ah oo mobile ah. In la qaado guul weyn wey, laakiin mas'uuliyadda la imaanaysa waxaa weeye ciidanka inuu noqdo ciidan astaan qaran leh, inuu noqdo ciidan ka baxsan in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, ciidan qaran u shaqeynaya inay noqdaan. Mas'uuliyaddaas haddaanan la fulin, hubkaasi khatar weyn buu keeni karaa berito. Anigu dadka qabaan ahaa in la qaado waa runtii waa soo dhaweeyey. Mas'uuliyaddaas maanta inaan ku xisaabtanno, isku xisaabinana aaday muhiim u tahay. Waxa kaloo arrinta xoogaa walaaca ku jirtaa waxay tahay waa arrinta private armieska ay kusoo dareen, yani ciidamo private ah.
Kambaniyo gaara.
Ya, ciidamo private waa private wey, in ay iyaguna imaan karaan oo hubka ay la soo degi karaan, sheegi karaan. Xoogaa arrintaas waxay u baahan tahay xoogaa yar, waxay u baahan tahay in laga hadlo oo weliba de hay'adaha dowliga ahi inay arrintaas inta ka hadlaan in la qeexo waa maxay fursadaha iyo shuruudaha iyo xaaladda ay private army dalka ku imaan karaan maxay tahay. Haddaynan arrimahaas hadda aanan u sameynin shuruuc adag, waxay keeni kartaa khatar berito private army inta la keeno lasoo contract gareeyo inay wax kasta ka sameeyaan dalka.
Arrinta hubka qaadista dadku kala aragti duwan yihiin. Sidaad sheegtay, dad badanaa walaac ka qaba arrinta kambaniyada gaarkaa. Dhinaca kalena dad badan baa soo dhaweynaya in la qaado oo ay horumar u tahay Soomaaliya. Marka laga hadlayo waddankeena, 30 sano dadku ay burbursanaayeen, dadku hub isku haysteen, kan yaallaya mararka qaar uu dhibaato yahay oo dad badan isku laayaan. Ma aaminsan tahay inuu mushkilad mar kale dalka dib ugu celin karo?
Waata aan ku leeyahay hubka la qaadayo waa soo dhaweyna, laakiin mas'uuliyadda la imaanaysa haddii sideeda loo sameyn waayo oo ciidan professional oo astaan qaran leh aan hal dhinac ka rarnayn oo dadka iska dhex arkayaan oo siyaasad ka madax bannaan hadduusan ciidanka noqonayn, haddii hubkaas gacanta loo geliyo berrito dad siyaasad loo adeegsan karo, khatarteeda keenaysa. Wixii dalkan dumiyey ayaan dib ugu noqonaynaa. Waa run, mas'uuliyaddaa la rabaa in lagu xisaabtamo hadda isku xisaabiyana hay'adaha dowligana hadda waa nala ka qaaday shaqada annaga inoo taalla. Waxaa la dhihi jiray qofkay ku hartaa dhib haystaa, hadda dhibka annaguna haystaa. Runtii waa helnay fursaddii aan ciidan qaran ku dhisi lahayn, laakiin waxaan u baahannahay shuruucaha inaan ku noqono, shuruucda private army oo kaleeto dalka ku imaan karaan In aada looga munaashaqoodo arrintaasna ay ka soo saaraan shuruuc iyo in astaan qaran ciidan leh sida loo dhisi lahaa, professional ah, qofkaana berito Soomaali ugu adeegi karo, in sideeda ayagana laga shaqeeyo.
Mudan Ra-iisul Wasaare, 20 sano in ka badan ayaa maalin walba lagu hayaa dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba xukuumadood aa soo agaasintay Soomaaliyana waa garanayna, maalin walba dibudhiska ciidamada laga hadlaa, welina halkii baa la joogaa. Cunaqabateyntuna waa laga qaaday. Faa'iidada iyo khasaarada marka laga tago dooda ku saabsan dibudhiska ciidamada, cunaqabateyntu role noocay kula qaadanaysaa?
Niyo horta ciidanka dib u dhiskiisa hal dhiboo jiraa jira, maadaama annaga hadda aan soo hayna dowladnimada, waxyaabaha runtii ah niyo annaga waagii ciidankeenu dhismayay dowladihii hore, ama civilianka hata ama dowladii militariga hata, sida waxaan haysanay waqti nabad ah. Waagii heshiiskii Sovietka lala siixday ee 62-dii, 63-dii ilaa 77-dii aan dagaal ka galnay, ciidanku waa dhismay, nabad environment nabad uu ku dhismay. Hadda waxaa lagu jiray dagaal, waad ogeed, dalka Shabaabaa badanaa haystay. Horta waxaa loo baahan yahay hadda in la kala qaybiyo ciidanka hadda joogaa ee dagaalka ku jiraana, in la tayeeyo si ay dagaalkan uga guuleystaan, waqti yarna lagu soo afjaro wixii laga sameyn karo, walow qori keliya uusan xal noqonin. Aakhirka ay u baahan tahay in si dadka inta aanan dee qori keli dad aan aaminsanayna ku jira, dadkaas in xal siyaasadeed loo helo ana waa qabaa inta, laakiin aan kasoo noqoshada lahayn oo dee aaminsan dagaalkana ayagana in meel la saaro, ciidanku meel saaro. Marka waxaa la rabaa hadda in loo kala saaro ciidan la dhisayo hadda oo ah ciidanka berita la wareegaya dalka, kuwa hadda joogaana markay dagaalkan dhamaado ayagana lagu sameynayo dib u habeyn iyo rehabilitation iyo reintegration ciidankaas, ciidankan la berita la isku dhafi doono. Inay qorshahaasay u baahan tahay dee dowladda la rabaa hadda inay ka keento qorshe.
Deynta ayaa ka mid ah iyana waxyaabaha Soomaalidu aadka muddada dheer uga shaqeynaysay. 5.3 billion ayaa dalka laga dhaafay oo deynaha 80% laga soo bootiyey shuruudihii ay Soomaaliya u baahnayd. Kasokow qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ku faraxsan yahay in deyn lagu lahaa, shil doona lagu qaamoobo, in laga cafiyey. Maxay kula tahay inay ku xigi karto?
Niyo arrinta waa sax, dadku hadda waxaan umaleynaya fakar badan kama haystaan, laakiin waxay la tahay anaga guuleyna waay diintaas in la ka cafiyo. Hadda 20% aan ugu hartay lacag ah, waxaan umalaynayaa 600 ilaa 700, 600 milyan meelahaas aan ugu hartay googo iyo jarjar. 600-daas waa ka rabaa inaan bixino. Hadda waxa weeye waxaan leenahay fursad aan ku abuuri karno Soomaaliya, lagu jihayn karo, fursadna loogu ari karo dhalinyaradan badan wax shaqo u abuura, dalkana kaaba dhaqaale u noqda, runtii bixin karana deymaha cusub oo la qaadan karo. Waxa dadka aysan hadda ogeyn waxa waaye, waxaan ku jirnaa hadda deynta waa nala ka qaaday, laakiin waxaan ku jirnaa wax la dhaho 3 sano oo extended credit facility wax la dhaha ayaa la geliyey. Taas macnaheedu waxa weeye deymaha aan hadda wax ka dambeeya qaadan doono uma madax banaanin meeshaan rabna inaan ka qaadano, adigu waa nalala ogaanaya basically deynta. Marka waxaan laka rabaa dowladahan ka qaadanayno, dadkan ka qaadanayno iyo mashruuca aan ku qaadanayno inuu yahay mashruuc isbixin karaa oo deyntana bixin karaa, dadkuna u abuuri karo fursad dhaqaale iyo fursad shaqo intaba. Marka 3 sano kale waxaa hartay. Halka dhib oo aan is leeyahay waa imaan doonta haddaysan dowladda negotiate garin waxa weye, hadda 100 milyan baa la siinayay oo deeq ah dowladda. Waxaa laga yaabaa in la dhaho deyn ahaan ayaan idin siinaya lacagtaas, oo lacagta kabta hadda mushaaraadka iyo waxyaabaha la bixiyo. Taas haddii aysan grant noqon oo hadda deyn ku bilaabato ruuxeeda, de waxay noqonaysaa wax adigu si un aan wanaagsanayn. Marka waan rajeynaya dowladda inay ka gaarto inay negotiate geliso grantskaas 3da sano hadda extended credit facility lagu jiro, inay grant dowladda ay dhameeyaan.
Dad badan baa walaac qaba in deyn layska xaabsan karo oo halkeedii la istaagay.
Kolay 3da sano hadda soo socota lama xaabsan karo. Waxaana la gashay extended, yani waxaa lanala ogaan doonaa deynta aan qaadanayno waxa ay tahay, waxa ay dalka u sameynayso, sida ay deynta u bixin karto, dadka ay shaqada u abuureysa iyo fursadaha dhaqaale ay abuuri karto, intaasoo dhan.
Laakiin deynta hoose cidna hadda ma qaadan karto.
Laakiin deyn toosa oo hadda meeshaan aan ka qaadan karno waxaan umalaynaya inaysan suuragal noqon doonin.
Arrimaha federaalka intaasaan kaga baxayna, waxaan aadaynaa Puntland.
Doorashadii ayaa hadda jiha yeelatay jiji dheerkeed bacdi. 5ta sano kasta Puntland doorashaa ka dhacda, madaxweynea la doortaa, baarlamaana lasoo doortaa, qof iyo cod baa degmooyinka dhowaan lagu soo saaray. Adigii madaxweynihii hore Puntland aan ra'iisul wasaarihii hore aad tagay dhowaan oo xal isku dayay inaad sanadkan bartamiisi u aadaan. Waa maxay aragtidaada?
Niyow, horta aragtida waxa weeye, dee kolleyba wax aan loo baahnayn iyo khatar aan loo baahnayn baa la geliyey dalkii. Oo dee maalintii markaan tagnay anagu waxaan taageernay doorashada, weli waxaan soo saarnay in xisbi kulli fursad la siiyo dadku inay tartamaan, doorashada ay socoto, laakiin aan dastuurka la taaban, sababtoo ah dastuurka 6 bilooda ninkan dowladdan u harsaday dood iyo waa sida hadda aan ku haysano federaalka. Bulsho heshiisay gaartay oo aan dood lagu celin oo aan bulshadii laga talagelin in wixii la rabo laga bedelo, aniga waxay leedahay wax khalad ah. Waxaan kula talinay markaas Siciid Deni inuu doorashadan aado, lifaaqna ku soo saaro waxyaabahan. Wuxuu sameeyey dee doorashadiina wixii aan qornayna waa qaatay oo wuxuu la aaday baarlamaanka, dastuurkii uu ku bedelay oo uu ku jaangooyey taladii. Wuxuuna yiri doorasha waxaan qabanayaa qof iyo coda. Ma xumeen, 2 bilood buu baxay, meel iska fadhiistay. De markaasaa la ogaaday waxa intentionka o dhan inuu extension ahaa ee aysan ahayn doorasho in la qabto, sababtoo ah haddii maalintaas July markaan tagno la bilaabi lahaa, ana waxaan qabaa 8da January doorashada waa dhici lahayd. Fursad weyn aa jirtay inay doorashada dhacdo, laakiin intentionku ma ahayn in doorasho la qabto, extension ahayd. Waxaan soo xasuustay hadal uu waagii inuu asaga yidhaan jeclahay Farmaajo joogay uu yiri qofka inta jid aan la mari karin uu aado baa la leeyahay waa tanasulay. Hadda oo tiyaa arkaysaa jid aan la soconayn, extension soconayn intuu aaday ba hadda tiinkii asaga u ah waxaa leedahay, waxaa maqlaysaa kulahay Deni waa tanasul. Marka hore waa khalad inuu nala aado jidkan moogtay. Tanasulkan maxay tahay? Wadanka dadkan hadda moogtahay sheekadan ah hebel waa tanasulay, war maba ahaba dalka inaad gelisid wax aanan la sheegi karin. Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxa waaye sanadka soo socda waxa dhacayo dhan dadka inay u sheegto moogtahay. Marka aniga waxay la tahay hadda waa ka baxnay khatartii, doorashadii waa la gelayaa. Guddigii maanta soo saaraan maqlayay oo khilaafaadka baarlamaanka marka lifaaqa laga sugaya. Horta guddigay ahayd inuu magacaabo lifaaqa siyaasadeed in ayaga soo saaray. Waxay doorashaa la aadi doonaa. Waa rajeynayaa dalkan dee qof isku hayn kara. Dadku waa xoogaa shaki weyn aa soo kala galay goboladii dadkii. Puntland hadda waxay u baahan tahay qof mideeye, ururiye, siyaasiyiin dejiye, xaaladan kacday dhulka dhiga, runtii u soo jeediya markaas sidii doorasho qof iyo cod iyo xisbiyadii loo hirgelin lahaa.
Ma is leedahay Puntland hadda doorasho qof iyo cod waa kasoo laabatay, 66 mar kale ku laabatay? Marar badan waxaa soo baxa arrinta ku saabsan kala tirsiga xukunka. Ma is leedahay waa laga gudbin karaa marxaladaas?
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
An waxay la tahay koleyba dadka hadda waxay fiirin doonaan koley qofkay isleeyihiin meesha tan waa ku habboon yahay waqtigan. Dadku aniga waxaan is leeyahay wax ma khaldi doonaan. Hadduu qofka noqdo nin reerka hadda talaha lagu sheegayena, hadduu qof wanaagsan kasoo baxo dadku ay u gartaa inuu wadi karana, dhib anigu ma arko oo maaragtay waa de waxa maaragtay. Laakiin fakarkan ah tare sideedaba markeeda horena khalad ay ahayd. Ani waxaan qabaa runtii saddexdan reeroo taraystay meesha, runtii siyaasadatan waa dee stakeholders waaba yihiin, laakiin waxay ahayd fursadda iyo accesska siyaasadeed ee dal lagu maamuli karo qof kastaa inuu u arko inay fursad u heli karo. Haddaan dadka arkin dowladnimada, haddii loo arko meel qof iyo laba qof iyo saddex qofood keliya ay taabsadeen, dadku waa ka haraya oo moogtahay waxay isdhihayaan dee adigu Wax kastoo aad tahay iyo tayo kastoo iyo caqli kastoo iyo aqoon kastoo aad leedahay, kursigaas haddaadan geyn, dee dowladnimadaas adiga kuma matasho. Wax loogu bixi karina waxay ahayd xisbi in inta la sameeyo mar hore dadka waaqiciga siyaasadeed ee dadka kor loo qaado. Runii arrintaasi dee waxay ahayd dadkii soo maroo dhan waxay ka gaabiyeen.
Cumar Cabdirashiid ma laga yaabaa inuu madaxweynada Puntland isku sharaxo?
Lagama yaabo jirto. Runtii uma socdo. Anigu dee waxaan ahay nin centerka runtii maaragtay in centerkaas sidii uu dalka iyo dadka isugu wadi lahaa inaan ka shaqeeyo iyo sidii stateska iyo centerkuba ay u wada socon lahaayeen. Laakiin hadda nin u socdaa in state uu madaxweyne ka noqdo ma yihi.
Marar badan siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda oo aad ka mid tahay waxaa lagu eedeeyaa inay markasta aada ugu xagliyaan arrinta gobolaysiga iyo federaalka maamulada ku dhisan ee gobolada ku dhisan, markasta taa xoogga saartaan. Eedaas marar badan ma maqashaa?
Ciddaas waxaa laga maqlaa hadba ninkii Xamar fadhiya keliya, waana garan karaa. Niyo mid inaan ogaano way, Faarax, dalkan waxa dumiyey oo systemkan keenay dowladda dhexe ahayd ida jabhadihii ka dambeeyey haba la eedeeyo. Meeshaan ka dumnay dowladda dhexe ahayd. Markaan dumnay annagoo dhan waa dumnay. Federal systemkan horta wuxuu noo fasaxayaa haddii wax qalada dowladda dhexe dhib ka yimaado, at least inuu dadka kala hari karo oo uusan dalka dhan hal mar haddana sidii oo kaleeto uusan umin. Labo, miyigu dalka kan iyadoo aanan heshiis buuxa la gaarin, kalsooni la dhis ayaa horta dowladnimadii la qaatay. Alxamdulillah, waa kusoo caano maalnay, meela lagu soo gaaray. Waxaa la dhaho federal system waa very complex legally. Marka inuu balance jiro markasta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay isbalance gareeyaan waa muhiim. Aniga u arko waxaa Puntland gaar ka dhiga waxa waaye, Puntland waa haddaana ninka markaas imaada usan waxeeda taataaban ama cunin, waa dowlad goboleedka keliya waxaad ka soo galaa revenuega soo galaa ay ku filan tahay kharajaadka dowladda. Dowlad goboleedka saas ma jiro, inta kale dowladda dhexaa kabta. Marka waa inta kale dowladda dhexe hadba qofka jooga wuxuu u isticmaali karaa kabkaas la kabayo in dowladda dhexe ay la siyaasad noqdaan. Puntland maadaama ay ku filan tahay expenditureka dowladeed, revenueskeeda ay soo galaan, taasaa keenaysa xoogaa inay noqoto, yacni inay ka hadal adkaato marka ay timaado dowladda. Laakiin aniga waxaan qabaa balanceka siyaasadeed inuusan lumin waa muhiim. Dowladda dhexe inaan waxyaabaha ay ku qaldan tahay laga qaban, khatar waxay noo keeni kartaa berito dadku uu ku kala tago. Marka dad baa dhibsanaya, laakiin balanceka anigu waxaan u arkaa inay tahay balance la isku hayo maslaxadaha siyaasadeed ee deegaanada iyo dadka dalka waa la isku hayo wey.
Marka waxaad aaminsantahay Puntland iyo siyaasiyiinteedu Soomaaliya balance garaynayaan?
Anigu waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada dhan waa balance gareyn lahayn haddii dadkan revenueskooda loo xoreeyo. Ma fahantay? Haddii dowladda dhexe aysan ka faa'iideysan kabka ay kabayso, anigu waxaan qabaa Galmudug mar hore waxaan ka hor imaan lahayd, Southwest ka hor imaan lahayd, Hirshabelle ka hor imaan lahayd, Jubbaland ka hor imaan lahayd. Laakiin dee marka yani adigu calooshaada wax lagu gurayo, xoogaa waa adag tahay inaad waxyaaba badan aada soo ka falcelisa, og tahay.
Ra-iisul wasaare, dowladda federaalku madaxweynaha waxaa la doortay May 2022, hadda 2023 baa dhammaada, sanad iyo bar baa laga gudbay. Waqtiga dowladahana waxaa lagu qiyaasaa 4 sano inay tahay. Waa maxay qiimeyntaada?
Runtii anagu dee waxaan is leeyahay meelana wanaaga laga gaaray oo hadda arrintan Shabaabka runtii in dadku ay u arkaan inay dhiiran karaan oo wax laiska dhicin karo horta wax weyn ay ahayd. Awal ma ogtahay dowlad keliya la dagaali jirtay dadka kale. Waxaa moodaa shacabku inay mar hore cabsadeen, laakiin hadda wixii ka dhacay Hiiraan Macawsileyda arrinteedii iyo Hirshabelle wixii ka dhacay oo dhan iyo Galmudugii, dadku waa dhiiradeen inaan mar dambeeto qof ku amar taagleen. Waa wax wanaagsan waay runtii oo hadda dowladatan ay aada u fushgalaysay. Waxaan is leeyahay diin cafinta dhamaystirkiisa ee ayagan ka shaqeeyeen, walow ay tahay dee qol isku dhib dowladdii hadda Farmaajo ee iyaduna aada uga shaqeysay, annagana waagii ka horreysay aan ka shaqeynay chapter 1-kii annagaa xirnay. Marka waxaan is leeyahay waxyaabo guula waa keeneen. Dhinac Dhinaca siyaasadda waxaa moodaa xukuumaddii xoogaa yar institutionskeeda inay weak noqonayaan oo dowladda dhan noqonaysa dowlad madax ka nool ah. Dowladda waxaa la rabaa institutionska inay qof inuu shaqeeyo maaha, waa in institutions ka shaqeeyaan. Madaxweynuhu hadda waxaa moodaa isagu inuu runtii xukuumadda waxeedii waxyaaba badan isagii uu horboodayay. Waxaa fiican xukuumadda inay intaan ka muuqan muuqaal ahaan iyo service ahaanba inay inta ka badan ay samayso. Madaxweynuhuna waxoogaa uu inta gadaal fadhiisto dalkan dib u heshiisiintiisa iyo soo celintiisa uu xoogga saaro. Wax alla wixii administrative issues ah iyo siyaasadda kaleeto jangooyadan iyana xukuumadda iyo loo dhaafo inay iyadu markaas ku madasho. Ana waxaan is leeyahay labadan sano positive iyo negative baa leedahay.
Goordhow inta waraysigu socdo waxaad soo qaaday in kooxaha argagixisada aysan dagaal keliya ku filnayn. Ma kula tahay in la gaaray xilligii colka warafka lagu dayi lahaa?
Niyow, horta dee hal qolo kaliya ma decide garayn karto taas, laakiin ana waxay la tahay dadku maadaama aan la soo tacaamulnay Al-Shabaab, dad wada xag jira ma aha, danooyin badan kaleetaa ku dhex jira oo loo baahan yahay siyaasiyan in waxaa ka mid ah, waxaa moodaa communitiyada aan ka soo qaado, communitiyada qaarkood inay degaan u tahay dadkaas. Maxaa communitygan u host waxa la yani ay u soo dhaweynayaan, community kalena ula dagaalayaan? Sababaa jira siyaasadeed oo ay ka arkaan Shabaab inay dan u tahay. Arrimahaas arrin u baahan weeye siyaasad ahaan in loo fuliyo. Shabaabka ruuxiisa waxaan is leeyahay aniga dadka inta xag jirka ah oo dee aan marna soo jeesanayn waa dad farqutalis ah. Dadkaasi waxay dadka ku haystaan waa cabsi iyo waxaan is leeyahay arrimo kale. Haddii la address gareeyo, dadku ay arkaan in dadkaasi cabsidaasi ay ka xoroobi karaan, waxaan is leeyahay dad badan hadal waa lagu soo maaratay, laakiin waa inay isgees socdaan. Ma aha mid kaliya inay yani ciidanka iyo dagaalkan. Waxaan is leeyahay inta kalena wadahadal iyo runtii dadkan siyaasiyan in wax loo xaliyana waa inay dhinac socotaa.
Ma kula tahay in la gaaray xilligii siyaasiyiin lagu fiirin lahaa?
Waa khasab, waa khasab. Ana saan is leeyahay waa la joogaa, waana is leeyahay inay isbarbar socdaan labadaba laga maarmaan weeyaan.
Gebi ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigan gaarka ee aan la yeelanay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aan kaga hadalnay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, doorashooyinka Puntland, deyn cafinta iyo xayiraada hubka ee laga qaaday Soomaaliya, sida ay u saameynayso bulshada Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.